Isqaawiya ee miidhiyaha ku jira inta ugu badan ee u sacabisa ee waxay yihiinba ku taageerta waa dumar. Ma beenba? Waa inaa intiinaba inta u daadataan tidhaahdaana is astur, Ilaahay ku qaadiye, is astur inaad dhahdaan oo meeshii taageeridda aad ugu beddeshaan inaad waxaan fuxshi uga dhigtaan, inay isqaawiso, inay isruxdo, inay waxaan ku yidhi hadba meel bannayso, inaysan sharaf ahayn. Idinkaa asturan, idinkaa qiimo badan, idinkaa gabdhaha Soomaaliyeed matala, nama matalaan gabdhaha qaawani. Soo maahan sidaas? Maantay toole waxaan uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan qiimaha badan hal gabay oo ka mid a gabayadayda kuwa ugu qiimaha badan. Aniga wuu iiga caansan yahay gabaygaasi. Horaadada intaan qaawiyiyo qoorta iyo laabta oo wixii qarsoonaan jiriyo qalabka soo muujo. Gabaraan gabaygaa maqal meesha ma fadhidaa? Oo wixii qarsoonaan jiriyo qalabka soo muujo, Qur'aankiiyo intuu Nebigu yidhi qoonsan kari maayo, qubi maayo qowlkii Aliya. Qaata mara fiican ku salliya Nabiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Dhaqankayga qalan maayo oo qool ku xuri maayo. Diinteennu meel qiimo badan bayna dhigtay, dhaqankeennuna inama dulaynin, laakiin horboodayaal aan cilmi iyo diin raad ku lahayn baa mar inta badan ina bahdilo, ina duleeya. Kuwaasna insha Allah Sheikh Nasiiba iyo dadka la midkaa baan waxaan rabnaa inay inaga maaragtay difaacaan, inaga hor joogaan insha Allahu tacaala, yacna inaga dhahan. Qumanihii i dhalay aabbahay qaali weeyaane, sumcad qaniyo quruxduu lahaa xoori qaban mayso, ma qasaarsho hooyaday macaan qayb kastoy tahaye, oo qabkii walaalkay lahaa quus ka dhigi maayo. Walaalka, aabbaha, ninka ku qaba, kan ku yaqaan, qabiilkaagu, mid walba wuxuu faani karaa, qabna bulshada ku dhex joogi karaa inta aad asturan tahay. Ma igu raacsan tihiin? Oo qabkii walaalkay lahaa quus ka dhigi maayo, qalbigayga wiilkan ku qoray qoomamayn maayo, waa xaajigaya. Oo intaan qaraabiyo tolnahay iyo qabiilkayga, Soomaaliba intay qaayibtee qaali igu haysa waa idinka. Soomaaliba intay qaayibtee qaali igu haysa, marna qaac ku shidi maayo iyo qoomamiya ciile. Ka warrama Ikraan Qalbi Hooyo aad ku taqaaneen inay inwaaniso oo asturan tahay, haddaa aragtaan ayadoo waxaan kuri qoor dheer iyo dhex yar muujinayso oo bannaanada isruxaysa, maxaad dareemi lahaydeen? Soo murugo ma aha? Inaana idin murugo gelin insha Allahu tacaala, dhammaanteenna aan farxad iyo diin iyo asturaan isku garab istaagnaan rajaynaya. Marna qaac ku shidi maayo iyo qoomamiya ciile, Allahayow ha ii qorin inaan qaafil ka ahaado. Quruxdoo bannaan taalla iyo qalanjo boodaysa, qurun iyo qallooc iyo amuur laysu qarinaayo, ii soo qarfaalliya ammaan lagu khasaaraayo, ifkoo lagu qarqoomaa leh iyo qabala shaydaane, inta aan Ilaahay qallibin dunidan qiiqaysa, qoortiyo kubkiyo naasihiyo qariya jiirkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijyadan oo kale ha naloo badiyo, wayna mahadsan yihiin bahda Gurya Samo, dalladda haweenka culimada Soomaaliyeed, cid walba oo ka qayb qaadatay, Hormuud, Marwa Fertility iyo waxaan kuri tiifiyada iyo dhallinyarada saxaafadda. Dhammaantiin khayr Allaha idin siiyo, waana mahadsantihiin.